Isaan haysanaya ninka yidhi ha wiilkii Harti Ismaaciil Siciid Hartiyeed ayaan anigu u talinayaan qasbaya. Afka kamuu hadale, meel kaleu ka hadlay. Iyaguna waa kuwa ku tusay. Annaguna waxaanu ku leenahay caawa, caawa gobolka yuu kaaga dhici. Ciddaad xidhaysa iyo ciddaad dilaysa iyo ciddaad tooganaysa iyo bartaad gelaysa iyo halkaad weerarayso, heegan baa halkan aanu kugu jirnaaye, caawa gobolku yuu kaaga dhicin. Haddaa maqlaysaan in allaala intii Cali Saahid joogtay, waxaan leeyahay heegan baa gelaysaan. Geela meesha maraya idinkaale, waa cashuurtiinnii. Haddaa maqlaysaan, 32 sano Ciise Muuse haystay dekedda. Geela, adhiga, rida waxa maraya waa xalaal, waa la laqalaya, waa la cunaya, waa la waxa weeye ciidamadaa leh, waa cashuurtii deegaanka laga qaaday. Gahaydh bilaasha haddii la cunay, saaka neefkaa la cunaya gahaydha ku naaxay. Intaasna waa dardaaran. Haddaa maqlaysaan, qof walowba neefkaad aragtaad cunaysaa, weydiin maysid. Haddaa maqlaysaan, in deegaanka ardaa Muuse Ismaaciili joogo, in ardaa Muuse Cabdalii joogo, in ardaa reer Gabdooni joogo, xoolaha waa arliga iyo dhulka intaynu halganka ku jirno, xoolaha idinkaale. Saacadda aad wax u baahato, neef allaala neefkaad caashaqdaad biraynaysaa. Waa maqlaysaa, waa la biraynaya. Xooluhu waa intaynu haysanno, dhaqaalana waa inta jeebkeenna ku jira, laandheerana waa intuu allaynoo dhaliyey, deegaanna waa intaan tilmaamay iyo qaar kaloo badan oo la baaqi doono. Somali State iyo Geeska Afrika beeshu ay fadhido. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa loo baaqayaa sumcaddii beelweynta Garxajis ee Siciid iyo Daa'uud. Taariikhda maynaan gelin, waxaynu soo diyaargarownay. Taariikhda laguma hayo inaynu qorshe wax ku gallay. Waa kadaab, waa dayuus, waa munaafaq, waa dabre, waa awr la dabrayo, la dhufaanayo. Ninka ku yidhaa diyaargarow, saakana subax ay ka diyaarsan tahay ma jirto. Haddaba maqlaysaa, waxa wada xidhiidh wanaagsani aynu saxeexno, kitaab laysla maray intii aanu howlaha ku jirnay. Walaalaheenna Harti Ismaaciil ee waxa weeye Daarood Ismaaciil ee Hartiyeed ee deegaanka fadhiya iyo Soomaali Nebi Maxamed, cidina waabinaysaa ma jirto. Meel kastoo wax inaga soo galaan, meel kastoo wax inaga soo galaan, cidina waabinaysaa ma jirto. Dadku waa inoo welcome. Qulubta Soomaaliyeed iyo shacbiga ummadda Soomaaliyeedna waa albaab inoo furan. Geeska Afrikana Soomaali baa ku nool. Ma maqlaysaa? Hala bilaaba sabaayadda, ha la tago waxa weeye xarumaha ciidamada ee isdaba soconaya. Ciidamadu si deg deg ah ugu fiilaan xarunta ugu dhow. Inta Togdheer joogta iyo inta joogta gobolka Sanaag heegan ha ku jirto. Kii fura gaadhi iyo kii qori sita iyo kii waxa weeye xarun fadhiya, in allaale inta boliisina waxay ka soo baxayaan saldhigyada, waxaanay gelayaan saldhigga beeshu ay leedahay oo ay kuugu diyaar yihiin timirtii, kalluunkii, cuntadii iyo raashinkii oo aan kala go' lahayn, iyo sabaayadaa diiran ee ay dubayso waxa weeye mujaahidada beelweynta Garxajis. Qurba joogtana waxaan leeyahay, nimay ku hadhay hawle haysaa. Halganku waa mid aynu wada leenahay, waa mid aynu ka wada shaqaynayno, waa mid inaga wada guuxayey, waa mid aynu u damarnay, damarnay, damarnay oo aynu dabar lugaheenna ugu xidhnay sumcadeennii, karaamadeennii, oo aynu eryanaynay kursi jin oo inaga galay xiqdi iyo xumaan iyo xasad bullaacad inagaga dhacay iyo baha iidoor. Kursi bullaacad ku jira ayaa doonaysaan. Beeshanna noqon mayso bullaacad, booyadaha bullaacadda gura. Haddaba maqlaysaa, waa bullaacad. Maalinba qayb baa daboolka laydinka qaadaya. Urtii u dambaysay saa kaa daawanayseen oo la yidhi maxkamaddii waxa haysta boqorkii, oo la yidhi maaliyaddii waxaa haysta boqorkii, oo la yidhi milatarigii waxaa haysta boqorkii, oo la yidhi golihii guurtida waxaa haysta boqorkii, oo la yidhi golihii baarlamaanka waxaa haysta boqorkii. Magacyada aan sheegayaana inaan waxaa ku tilmaamo waa yaandaro. Haddaba maqlaysaa, caruurnima oo cid laga weynaaday, waa soo weynaateen. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Haddaba maqlaysaa, dibu noqosha ma jirto, soo jeedsasha ma jirto, dhowrasha ma jirto, cidna uga gorgortami mayno. Deegaan aynu duulaan ku nlay ma jirto. Ilaahayna ma ogola, halgankeennuna ma ogola. Qabiil iyo reer aynu duulaan ku nahayna halgankeennuna ma ogola, ilaahayna ma ogola. Haddaa maqlaysaa, laakiin shaksi baha iyo doora oon cashuur bixinin deegaankeenna ma fadhii karo. Camar baa taa lagu qabaa. Shacbiga meelaha iyo reer miyiga iyo dadka meelaha iska maraya maynaan sheegin. Haddaa maqlaysaa, saldhigga beeshaale kii saldhig fadhiyo waad imanaysaa, kii boliis ku jirowna waad imanaysaa.
Kii socdaal iyo immigration ku jirowna isu socodkiiyo socdaalka beeshaad ka shaqaynaysaa iyo deegaamadeeda iyo waddooyinkeeda waad imanaysaa. Kii military ku jirowna kuu tilmaami maayo, oo nin beeshana looma tilmaamin gunnimo iyo gobonnimo isagoo military iyo tuuta xidhan looma tilmaamin. Dhiiggaagay ku jirtaa, dheecaankaagay ku jirtaa. Toddoba guuto oo Dhulbahantaabaa habeen halkaa ka dareeray. Talla ayaa Dhulbahantay markii la yidhi. Saaka waxaan idin leenahay, yaa maali jiray bay taagan tahay. Ninka gunnimada bahay dooro isu qaybqaybinaya ama kaahaynaya, kaahaynaya, saaleebaanaynaya ee muusaynaya, maxkamadaynaya, Sacad Cali shiraynaya, ee dekadaynaya, ee isu dhiidhiibaynaya, gunnimadaa hoos fadhiya ee loogu daraya, maxay samayn karaan? Waar waxba samayn mayna, deegaanka iyaga nooga baxaanu leenahay. Ninka wax sameeya ma hadlo. War deegaanka nooga baxaanu idin leenahay. War Harti deegaankiisana uga baxaanu idin leenahay. War qabiil qabiil maamulaa ma jiro. Haddaa maqlaysaan, laangaab laandheera maamula oo qasab ku maamulana taariikhda lama arag, tab iyo xeelad mooyaane. Taana gabadh baa laysugu fadhiyaa oo Sheekh Isxaaq faqo lagu ridayaa ma jirto. Haddaa maqlaysaa, calan karkaran oo Mexico iyo Iiraan laga keenayna oo laysku beerlaxawsanayaana ma jirto. Waa baxaysaan, deegaanada waa ka baxaysaan. Hadal badanihaama ma buuxsho. Qodobadaa si toosa u qoranaysaan. Dhammaan ciidamada kala duwan ee asluubta, milatariga, booliiska, maariinka, ciidanka badda, xarunta kuugu dhow ayaad iska dhiibaysaa oo aad qabanaysaa. Marka ay dhawaaqdo oo aad gelaysaa, wax allaala xasaanad watan halkaasaad la tegaysaa. Dhammaan haweenweynaha beelweynta Garxajis oo ay caawa kow ka tahay, sabaayadda gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer baad dubaysaan oo aad bilaabaysaa. Kuwa kale, Sanaag iyo Sool, iyaguna way soo socdaan oo wakhtigooda ayaa sabaayadda bilaabanaysaan oo aad dubaysaan. Haddaad sii dubtaanna Laandheere. Haddaad maqlaysaan, timirta waa bacaa ku xidhxidhaysaan, waa diyaarinaysaan. Dhammaan gaas dhagoolka waxaa loo geynayaa taayirka, looxa iyo masaabiirta wadooyinka iyo isagaa xukumaya gaadhiga waddada uu ciidda ugu aasayo, kuu banjarinayo, kuu fadhiisinayo, kuu dhaqaajinayo. Saacadda aa maqashaan afar ganaash, wanaash, waqaash, bagaash iyo afar reer galbeeda isdaba socda oo afar saanada oo inaga dhexaysay baysaa ka soo sidaana, waxaa la isugu soo baxayaa oo dhammaan dhallinyaradu ay isugu soo baxaysaa oo laydharka magaalada iyo suuqa Ceerigaabo, Burco, Sirooga iyo magaalada Hargeysa barhtankeeda. Haddaa maqlaysaan, ciidan wadda xorriyad ku mari karaa ma jirto. Afarta xaajiyadoodna meel loo qaybin karaa ma jirto. Waa maqlaysaa, Laandheere? Waxa idin dul taagan haddii qori laydinku fiiqo ciyaalka aynu isugu soo saarayno bartanka magaalada Hargeysa iyo bartanka Ceerigaabo iyo bartanka magaalada gobolka Togdheer. Haddii qori lagu fiiqo oo inan jalbaab xidhan oo ina Suldaan Diriye iyo ina Laandheera, haddaa maqlaysaa, iyo ina Lixlaana, waxa soo daadegaya isla sikinka ciidamada qumaatiga u tallaabsada ee libaaxyada iyo laandheerayaasha beeshani ay leedahay. Waana kuwaan idin leeyahay gobonimadii reerkooda way soo daadegaya. Waxay isugu imanaysaan bartanka suuqa Hargeysa, Ceerigaaba iyo Burco. Saddexduna waa dul saaran yihiin. Haddaba way maqlaysaa, intaa in leeg oo qorshaah oo idinka xumi ma jirto. Waana la wada shaqaynaya, military, shacbi, hooyo, ka yar, ka weyn, qurbajoog, intaasaa la wada shaqaynaya. Guushaa la wada leeyahay. Afar saqajaan oo meelaha ku dhuumanaya saacadda u dambeeya inoo soo baxayaan, laakiin gobonnimo iyo gunnimo isku doorsan mayno, waynu diidnay. Waa maqlaysaan, taasi mid aynu isku doorsanayno ma aha. Waxaana leeyahay in allaala inta Saaxil joogta ee ciidana ee militariya ee asluuba iyo inta gobolka Maroodi Jeex joogta iyo inta booliis joogta iyo inta dhallinyaraa waa la dareeraya. Boqol boqol baa isu raacaysaa, idinkoo saanad sita oo quraarad sita oo bahashi lagu sita oo afarta gaadhiya idin eryanaya. Inta saddexna ay waxa weeye iskaga reebaan, saddexda kalena quraaradda gaadhiga barta u taagan yahay ku qabanaya. Gaas dhagoolkuna halkaa masaabiirta laamida idiin sii dhigayo. Intaasaa loo wada shaqaynaya. 48 saacadood far hadduu qaado, waxaynu la wareegnay dhammaan deegaanadeennii. Maalmaha soo socda tallaabo uu qaadi karaa ma jirto. Inuu laangaab yahay, inuu xidhxidhaynaan idin tusaya. Intaa waxaa idiin raaca hawl gaara oo aniga iyo tiim kale aanu wadno oo insha Allahu tacaala iyadu khusaysa taliska Og Gooja Cadde. Beelbaale iyagaa ka saara, ku dhibciya, qalaaseeya walaalaheen Harti Ismaaciil, Daarood Ismaaciil ee Hartiyeed baale. Ma maqlaysaa? Laakiin Og unugaa degan.
Waxaanu leenahay qumaca yaalla iyo rasaasta taalla iyo gaadhiga yaalla iyo dhaawaca yaalla iyo saanada taalla ciidanka iyagaa leh, ambulanska yaallana ciidanka iyagaa leh. Haddaa maqlaysaa?